Waxaa maalmahan soo baxayay khilaaf xisbiga Kulmiye dhexdiisa ah, waxaana ka xumahay inaanan filay waktigan. Waxaan u haystay in aan kala reebnay intii is haysay oo weliba guddi turxaan bixineed u saaray, taasoo suurto gelisay in shirweynihii loo soo gabagabeeyo si qurux badan. Waxaana halkaa lagu doortay shir guddoonkii maamulayay shirka, hoggaankii xisbiga, iyada oo la isla qaatay in golihii dhexe iyo fulintii lagu soo ururiyey shir guddoonka shirka. Waxaa lagu soo ururiyey waana soo saareen. Haddiiba uu soo baxo isfahmi waa, waxaa in si hoose loo dhammeeyo, hoggaanka xisbiguna wada fadhiisto, kaadirka xisbiga loo yeedho, xildhibaanada loola tago. Haddii taasi dhammaan weydana, xisbigu sharci buu leeyahay, dalkuna sharci buu leeyahay, buuq iyo qayladana looma baanay. Arrinta musharaxnimada madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye, ma jirto ballan noo dhexeeyey aniga iyo Muuse Biixi haba yaraatee. Waxaa jirtay oo golaha dhexe soo saaray in aan guddoomiyaha ku wareejiyo marka aan ku guulaysto tartanka doorashooyinka madaxweynaha. Waxaana ku wareejiyey bil gudaheed. Waxaa xisbigu ii doortay musharaxa madaxweynaha, waanan ku guulaystay. Sharciguna wuxuu isiiyey laba jeer, waana sharaxanahay, diyaarna u ahay cid kasta oo ila tartanta. Waxay ahaan jirtay dabeecadda nidaamka dimuqraadiga in la tartamo, balse ma dhacdo xisbi xaakim guulaysta oo xisbigii lala tartama. Aniguse.
Xisbulxaakimka Somalilan oo khilaaf ka dhex oogmay, siyaasi wax saluugsan baa yidhi.
Xeerka xisbiga Kulmiye waxa weeye guddoomiye jagad madaxweyne ku guulaystay inuu banneeyo jagada guddoomiyaha xisbiga. Arrintaasi maaha arrin uguba curad bay ahayd. Axmed Siilaanyo markuu madaxweynaha noqday ayuu Muuse ku wareejiyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxay ahayd madaxweynuhu inuu jagadaa banneeyo.
Maxamuud Xaashi Cabdi oo ah siyaasi ka tirsan xisbulxaakimka Somalilan Kulmiye u warramayey Cismaan Cabdixasan ayuu kaasi ahaa. Maadaama adiguna aad tahay xubin xisbiga ka mida, kollayna xogogaal u ah arrimo badan oo uu Maxamuud ku eedaynayay xisbiga, ma jira xeer qeexaya oo xisbiga u yaala oo si cad u qeexaya in guddoomiyuhu haddii uu xilka madaxweynaha ku guulaysto uu ka dego oo uu cid kale ku wareejiyo guddoomiyenimada? Heshiis noocaasa oo xeerarka Kulmiye ku qorani ma jira?
Xeerarka Kulmiye iyo xeerarka qaranka iyo xeer hoosaad iyo is-afgarad midna meel ay ku taallo, walaalkii Maxamuud hadduu soo sheego oo u caddeeyo oo ummadda farta u saaro, waa laga gardaraya. Guddoomiyaha iminka jooga xaq wuxuu uleeyahay inuu laba xilli doorasho ku tartamo guddoomiyaha xisbiga. Wuxuu xaq u leeyahay in uu cid kale dhiso. Wuxuu xaq u leeyahay inuu dhaho ha lagu tartamo, anigu ma tartamayo mar dambe, guddoomiyaha xisbiga ma tartamayo. Waa qodob. Dastuurkuna wuxuu siiyey inuu xaq u leeyahay inuu laba xilli u tartamo madaxweynenimo. Marka waa kala laba shay halkaa dadka fahamkooda iyo isku khaldin. Guddoomiyaha xisbigu inuu laba xilli doorasho leeyahay, guddoomiyenimada xisbiga xaq u leeyahay, wax ka badan si aanu u tartami karin xeerka ururadii axsaabtaa sheegay. Laba xilli doorasho inuu madaxweyne u tartami karana waxaa sheegay dastuurka qaranka. Macnaheedu maaha lagula tartami maayo. Runtii Maxamuud hadduu diyaar u yahay wuu tartami karayey, wax kaga wadnaana ma jirin, wax u diidayna ma jirin. Walaalkii Maxamuud dee ha soo dhigo oo anigu qodobadanu sheegaynaa dee hasoo ummadda ha qanciyo.
Laakiin waxaa jira heshiisyo aan qoraal ahayn oo xisbiyada ama siyaasiyiintu markay iyagu si u wada socdaan ay hadhowna ku heshiiyaan oo la yidhaahdo gentleman's agreement afka qalaad. Gentleman's agreementkaasi ma jiray oo ma yahay dhaqan ka dhex jira xisbiga Kulmiye sidaa uu Maxamuud carabka ku dhuftay?
Maya, ma jiro, mana ogi meel lagu heshiiyena ma ogi. Ragga xisbiga ugu waaweyna waan ku jiraa, guddida fulintana waan ku jiraa, guddoomiye guddida qabanqabadana waanahay. Shirarkaa hore laga hadlayana waa xoogaal baan u ahaa. Meel lagu heshiiyey hebel ha lagu wareejiye xisbiga, musharaxo markaad madaxweyne noqoto xisbiga hebel ku wareeji, ma jirin. Xeerka xisbigana way khilaafsan tahay, xeerka wadankana way khilaafsan tahay. Jagada banaanaata ee kamida mas-uuliyiinta xisbiga waa lagu tartamaya, ee aan magacaabis ku imanay waa lagu tartamayaa, saasuu xeerkaygu qoraya.